Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idilhaantiin baa khiyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu faahfaahin mar kale uga bixinayno, hadduu Alla idmo, heshiiska dhex maray Canfarta iyo Soomaalida ee maanta magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya laga shaaciyey. Qodobada lagu heshiiyey oo ilaa iyo 11 qodob ka koobnaa faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa. Xogo dheeraada Canfarta ayaa la sheegay in in badan oo ka mid ah siyaasiyiintooda iyo jabhadahooda ay ka hor imaadeen heshiiska halkaasi maanta looga dhawaaqay, balse madaxweynahooda ayaa heshiiskaasi u saxiixay. Isha ayaa lagu hayn doonaa bal Canfar in ay tallaabo qaado iyo in kale. Qodobka guusha u ah Soomaalida ee ka midka ahaa qodobada maanta la gaaray ayaynu si gaar ah farta oogu fiiqaynaa, waxaana si guud u fiirinhaynaa heshiiskaasi miyay jirtay haba yaraatee wax Canfarta oogu jiray oo guul ah, ayada oo dhinaca kale Soomaalida aynu ognahay guulo badan ay ugu jireen. Faahfaahinaya arrimahaasi oo dhan dhegaystayaal aynu ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Taariikhda 18-ka Julaay sannada 2024-ka, waana habeennimo Jumco ah. Ku soo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida dhammaanteenba aynu la soconno, dagaalo khadhaadh oo lagu hoobtay ayaa ka socon hayay galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida waayihii u dambeeyeyba. Qoomiyadda Canfarta ayaa dhibaatooyin taariikhdu ay qorayso oo aad u badan waxay ka geysatay 7dii sane ee lasoo dhaafay galbeedka gobolka City, iyada oo xasuuq aad u xun oo bili-aadminimada, islaamnimada iyo wax walba ka baxsan ka geysatay magaalooyinkii ay ka barakicisay dadka shacabka ah oo ay kow ka tahay magaalada Garbaciise. Dagaallo khadhaadh oo lagu hoobtay ayaa Canfarta lagu qaaday 2dii bilood ee lasoo dhaafay, kadib markii ay ka badbadisay, ay ka dardarow samaysay, ay si walba u dhaqantay ee Canfar ay deegaanka Soomaalida 140 kilomitir ku dhowaad ay soo gashay oo ayba ku sigatay in ay kasoo dhex baxdo gobolka City oo gobolada kale ay soo dardarto, ayadoo u arkaysay inaysan jirin haba yaraatee wax iska difaacid markaasi iyada dib u celin kara in uusan dhinaca Soomaalida uga iman haynin. Dabcanna haysatay garab dhinaca dowladda federaalka oo gacmaha haysay maamulka deegaanka iyo weliba qowmiyadaha kale waddanka Etoobiya oo siyaabo kala duwan ayaguna ugu taageersanaa dagaalka ay dhulballaarsiga Canfartu ku saamayn haysay. Haddaba ciil buux dhaafay oo dadkii shacabka ahaa ee ay xasuuqday, hantidoodiina dhacday, wixii ka soo hadhay iyo ciidamadii deegaanku ay kula kaceen 2dii bilood ee lasoo dhaafay, Canfar waa la jebiyey, waxaana laga saaray dhul aad u badan oo dhul miyi ah, tuulooyin iyo magaalooyin iyadu gacanta ay ku haysay. Waxaana ugu dambayntii lagu soo ururiyey deegaanadii ama magaalooyinkii iyadu ay ku doodaysay in ay leedahay oo taariikh ahaan iyo waaye fog baanu lahaan jirnay ahayd, balse sida caadiga ah ma aysan jirin wax deegaan ah oo Canfari ay ku ahayd ama dad deegaanka Canfarta ka soo jeeda oo degan ma aysan jirin magaalooyinka Cundhufa, Cadhayti iyo Garbaciise. Militariga Etoobiya ayaa, sida aan ognahay, maalmihii u dambeeyey waxay hor istaageen ciidamada deegaanka Soomaalida oo ayagu si adag Canfarta ula dagaalamay, orodna kaga saarayey, doonayay in ay kaga saaraan, awoodna u lahaa magaalooyinka ay Canfartu baaqiga ku ahayd. Waxaana militarigu ay sheegayeen in ay uu jiro wadahadal u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida, haddana lasoo diray oo loogu talagalay inta wadahadalkaasi iyo waxa ka soo baxa la arkayo in aan dagaaladu halkaasi dhaafin. Haddaba caqabadda Soomaalida hortaagnayd ee maanta qodobadii lasoo saaray looga gudbay maxay tahay? Caqabadaasi ciddii og iyo cidda aan ogeyn maanta laga gudbay waxay ahayd arrintii dowladda federaalka Etoobiya ay u aqoonsanayd saddexdaasi magaalo in ay Canfartu leedahay. Intii magaalooyinka iyo deegaanada kale Canfarta laga soo saarahayay, dowladda federaalku faragelin aad u badan ma aysan ku lahayn. In ay deesi u taageerto annagu waa aynu tuhunsanayn mar walba, balse ma aysan jirin is-hortaagistan hadda ay sameeyeen markii Cundhufo iyo magaalooyinka kale lasoo gaadhay. Waxayna Etoobiya ku sababsan haysay in magaalooyinkaasi Canfartu ay leedahay. Sidaynu la soconnana, maamulkii Tigreega ee ka horreeyey kan Abiy Axmed ayaa magaalooyinkaasi saddexdaha Canfarta u sharciyeeyey in ay iyaga leeyihiin, iyadoo magaalooyinkaasi aysan ahayn.
Deegaan Canfareed wax Canfar ahba yaraatee aysan deganayn. Marka waxay militarigu u joogeen oo meesha lagu soo daadiyey in ciidamada Soomaalidu magaalooyinkaasi saddexda ah ee Etoobiya u aqoonsan tahay in Canfartu ay leedahay aysan ciidamada Soomaalidu gelin. Marka aad ku dagaalamayso dhul Etoobiya, ila Etoobiya wixii ka wada tirsan yahay, ama Soomaali ha la noqdo ama Canfar ha la noqdo ama wax kale Etoobiya aysan u aqoonsanayn in Canfari leedahay oo ay u aqoonsan tahay in Soomaali ay leedahay markaad ku dagaalamayso, iyo marka ayadu dhul ay u aqoonsan tahay in Canfari leedahay aad ku dagaalamayso, way kala duwan tahay. Iyada oo deegaano badan oo Etoobiya ka mid a ay ka jiraan dhul la isku haysto oo qoomiyadaha waddankaasi deegaano u dhexeeya oo isku haystaan, in sharcigaasi oo kale camal ama waddadaasi oo kale loo maro ay dowladda federaalku ku doodaysay. Haddaba 11-ka qodob ee maanta lasoo saaray, sida aan la soconno, qaarkiin inay dhegaysteen laga yaabo, waan akhrinay. Waxaana ku jira in dadka lagu celiyo guryahoodii, in Canfartu ay ka baxdo magaalooyinka Soomaalida oo militariga Etoobiya lagu wareejiyo oo iyagu ay ilaaliyaan amniga dadka magaalooyinkaasi iyo dabcan tuulooyinka iyo deegaanada kale ee hoos yimaada magaalooyinkaasi oo dhan, miyi iyo magaalaba, in militarigu ay la wareegaan oo iyagu mas-uul ay ka ahaadaan, in wax yar dib loo soo celiyo ciidamada Soomaalida iyo kuwa Canfarta labadoodaba, yacni la kala fogeeyo meelaha ay sor fadhiyaan. Kuwa qodobadaasi ayaa ku jiray, iyo in la dejiyo dadkaasi oo si nabadgelyo guryahoodii iyo magaalooyinkoodii lagu dejiyo. Haddaba qodobka ugu muhiimsan ee horaan Etoobiya ay u diidanayd ayaa waxa uu yahay in dadka Soomaaliyeed ee magaalooyinkaasi ku nool laga qaado aftin oo dadkaasi ay ayagu u codeeyaan cidda ay ka mid noqon hayaan, haddii ay noqoto Canfar iyo Soomaali. Muhiimadda waa codayn. Saddexda magaalo, Cundhufo, Cadhayt iyo Garbaciise, ayaa laga codaynhayaa, waxaana dadku ay ku codaynhayaan Canfar maad raacaysaan mise Soomaali. Marka Soomaali in ay raacayaan wayba iska caddahay, oo in ay halkaa hawshu gaadho ayaga ayaaba sababay, oo dagaalkii soconhaya bilihii u dambeeyey oo dhan dadka shacabka ee deegaanka waxaa unkaabayay ciidamada Soomaalida. Haddii dadkaasina waa dad Soomaali ah, sabab ay dad ajnabi ah ku raacayaan ay ugu codaynayaan ma jirto. Marka Canfar iyadu kuma laha hal qoys ama hal guri oo codkaasi ka qayb qaadan doona. Dhammaan 100% dadka dhulka degan saddexda tuulo, dad kalena ma iman hayaan, saddexda tuulo dadka deganba waa Soomaali. Marka qodob ayaa la jebiyey, jebintaasi ayaana aad muhiim u ah, in magaalooyinka loo aqoonsanaa inay Canfari leedahay hadda waxaa lagu bedelay in magaalooyinkan codayn loo samaynhayo oo shacabku codayn doonaan. Wixii intaasi ka dambeeyana, wixii intaasi ka horreeyana aan dhehe, militarigu ay gacanta ku sii haynhayaan oo Canfar aysan soo gelaynin oo Soomaali iyo Canfar halka ayna iska soo gaadhayn. Marka qodobkaasi waa qodobka ugu muhiimsan, in la jebiyey sharcigii Etoobiya ee ahaa in magaalooyinkaasi Canfari ay leedahay, inkastoo baarlamaankii weli aan la horgeynin. Laakiin meeshan Etoobiya la dhaho waa iska dictatorkaas oo cidda madaxda ugu sarreysa waxay wadato waa uun ay meel marin. Marka in baarlamaanka la horgeyn doono ayaan filahayaa. Markii la horgeeyana qorshahan sidaas unbuu uun ku fulhayaa. Xataa haddii aan la horgeynin, waa heshiis la gaadhay oo sidaasi unbuu uun ku fuli doonaa. Marka in colaadii joogsato cid walba dan ayay u tahay, Canfar iyo Soomaali. In dadkan dhulkoodii la dejiyo annagay dan inoo tahay, Canfarna dan ooma ah. Marka qorshayowgaasi ay soo baxeen, waxaa la sheegahayaa caawa Samara, waa caasimada deegaanka Canfarta, in siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiin iyo dad badan oo macaljabhaduhu ku jiraan oo Canfara ay aad ay uga xanaaqeen heshiiska maanta la gaadhay, sababtoo ah hal qodob oo Canfar wixii ay ku doodaysay u dhow xataa ma uusan ku jirin, maadaama Canfar gardarra ay ku socotay dhulka iyadu aysan lahayn, maadaama oo Soomaali ay dagaalantay lana arkay inaan dhulkeeda xoog iyo xeelad midna lagu haysan karin. Xaqiiqada ayaa la isugu soo laabtay, oo markii hore haddii dowladda federaalku ay u lug haysay, hadda waa Soomaali way soo jeedsatay, way dagaalameen. Sistamadii Soomaalida lagu gaadi jiray oo jabhad baa jirta iyo Soomaali Etoobiya la dagaalansantahay wixii way dhammaadeen. Marka way dagaalameen, dhulkiina way soo qabsadeen. Canfaray haddaan idinku sii dayno way idin baabi'inhayaan. Marka gardarrada hadda jirta ayaan meesha ka saaraynaa, ayaguna waxooda ay qaadanayaan, idinkuna wixiinaad haysanaysaan. Macnuhu waa sida 11-kaasi qodob. Hal qodob oo Canfar Waxuun iyadaa usoo kordhinhaya ama guul si uun ugu kuma jiro. Dhammaantoodna Soomaalida ayay guul u tahay, inkastoo dee wax usoo kordhay uusan jirin Soomaalida oo dheeraad ay helayso, haddana dee dhulkaagii oo lagu haystay oo dadkaagii lagu xasuuqoo lagu laayay haddaad dib u hesho, sidaasi ayay guul ku tahay. Arrintaasina aad ayay dadka Soomaaliyeed oo dhan usoo dhoweeyeen. Waxaan arkaynay dad hadhadlaya oo waxyaabo aan waxba ka jirin oo loo baahnayn meelaha ku baahinaya. Qodobadaasi ayaa ka soo baxay. Qodobada unbaa laga hadli karaa. Wixii kale ee adiga niyadaada ku jira ama aad iska dhex qaadayso adiga ayay ku gaar tahay. Laakiin wayna hadleen oo waa laga hadlay, oo warkan waxaa laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha. Labada madaxweyne deegaana way hadleen, qodobadaasi waa la soo saaray. Marka wixii qodobadaasi ka mida ee Soomaalida lagu dulmay ama lagu riixay waad uun sheegi kartaa, annagu ma aynaan ka helin. Mid marka laga tago oo dad badan ay soo weydiinhayaan oo hadda sababta warka igu soo celisayba ah, dad baa waxay leeyihin heshiiskan muu fulayaa? Heshiiska fulistiisu waa macno kale, waan sugaynaa. Yacni hadda inagu kuma dagaalami karno heshiiskani, ma hubno in uu fulayo iyo in uusan fulaynin, sidaas darteed waan dagaalamaynaa. Yacni taasi ma ah caqli iyo wax dad loola tegi karo. Markii Soomaali adaygeeda iyo in dhulkeeda aan la haysan karin oo ay soo jeedsatay la gaadhay ayay arrintan isbedeshay. Etoobiya waagii hore waxay diiday in magaalooyinkan aftin laga qaado, iyada oo arkaysa haddii aftin ay noqoto in haddii dad kale oo aftinta la wadaagayo oo la barbar dhigaba uusan jirin, maadaama keligood ay degan yihiin oo si uun xoog iyo waxaan doonaan samayn dhulkaasi Canfar loogu gacan geliyey. Tiina hadda way socon weyday oo waxay noqotay in aftin la qaado. Marka ma jirto haba yaraatee wax hadda maamulka deegaanka lagu dhaliili oo arrintaasi la xidhiidha. Tallaabo adag ayay qaadeen iyo go'aan loo baahnaa oo maamuladii ka horreeyey maamulkan aysan qaadin, inkastoo marxaladaha deegaanku uu ku jiray xilliyadii hore iyo midda hadda uu ku jiraayay ay kala duwan tahay. Marka arrintan horumar fiican ayaa laga sameeyey, tallaabo loo baahnaa ayayna maamulku qaadeen. Waxba xabad iyo dagaal sii socota oo iyagana la laayo, Soomaalidana wax ka dhinto, waxba ma sheegayso. Haddii bal khasaarihii hore dhacay haddii la dooni si uun ha looga xisaabtamo ama saaba ha lagu dhaafee, wixii hadda ka dambeeya Soomaali dhulkeedii ay helayso waa sida ugu dhib yar, Canfarna ay sidaasi ku baxayso. Marka wixii hadda ka dambeeya dhul Soomaaliyeed Canfari lug ma soo dhigayso, Soomaalina sidaasi unbay rabtay. Marka ma jiraan wuu fuli iyo ma fulayo, maxaan ku dhahdaa, ay wax lagu mashquulo ma ah. Haddii uu fuli waayo oo Canfar ay dadka mar kale soo weerarto, ciidamadii keenay wadahadalkan iyo in xaqiiqada la tago, hadda xaqiiqada la wajaho, way joogaan ee Soomaalida ahaa, hadday shacab noqoto iyo haddii ay noqoto kuwa deegaankaba. Marka waynu dhowraynaa markay Canfar ay deegaanka soo gasho, markaasi unbay u noqon haysaa in ay heshiiskii jabiyeen. Ciddii marka dagaal rabtay markaasi ha dagaalanto. Horka aragtideenna sidaasi ayay inoola muuqataa hawshaasi. Meel fiican ayayna maamulka deegaanku ay mariyeen heshiiskan, iyaga oo markii Canfartu ay isku dayday in ay sheegato dhul ka mida gudaha deegaanka ama galbeedka City, deegaanadii hadda laga soo saaray, maamulka deegaanku gebi ahaanba wayba joojiyeen wadahadalkii socon hayey, oo iyaga oo yidhaahday haddii edeb darrada iyo waxyaabaha aan waxba ka jirin la wada ogyahay lagu hadlayo, sabab aan meeshan u fadhin hayna ma jirto. Canfar waxay tidhaahday ilaa saddex iyo afar saldhig oo laga soo saaray ayay sheegatay oo tidhaahday haddii Soomaalida magaalooyinkoodii lagu celinayo, annagana magaalooyinkeennii hana lagu celiyo. Xaggey ku yaalaan magaalooyinka ay leedahay ee dadkeedii ay ka barakaceen? Dee waa wax iska cad. Yacni markay waayeen malaha wax meesha oogu jiro oo ay sheegtaan oo gar ah oo bini'aadmiga uu ka garaabi karo, markay waayeen ayay sidaasi ay iska yiraahdeen. Marka hawshu sidaas ayaa, dhegaystayaal, ay ku dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa in dagaal dambe uusan dhicin, Cafarna sidaasi ay ku maqnaato, ciidamada Soomaalidana ay mar walba ka agdhowaadaan dadka shacabka ee dhulkaasi la dejinhayo, islamarkaasina ay kor kala socdaan oo ay ilaaliyaan shacabka ku sugan galbeedka City ee hadda magaalooyinkoodii iyo dhulkoodii la geynhayo. Intaasi ayaynu, dhegaystayaal, kusoo gebagabaynhaynaa. Wixii kale ee fikrad iyo aragti ama aan ilownay hoos ayaad nagula wadaagi kartaan. Aad ayaan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.